Waalidiin carruurtooda ay ka maqnaayeen islamarkaana loo qaaday waddanka Eritrea, maalmihii dambena dibadbax ka dhigayay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa maanta waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, ay jirdil xoogan shalay ugu geysteen afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, xilli dibadbax halkaasi ay ka dhigayeen islamarkaana ay ku dalbanayeen in carruurtooda nolol iyo geeri meel loogu sheego. Waalidiintan u badnaa haween ayaa waxa ay sheegeen in shalay si xun oo bini'aadanimo ka bax ah loola dhaqmay, islamarkaana loo adeegsaday xabado nool nool iyo weliba baad iyo ul oo laisugu daray. Waxayna sheegeen sidoo kale in ay cadaalad dalbanayaan maadaama dowladdii ay u cabanayeen ay u adeegsadeen xabado nool nool iyo jirdil intaba. Waa kuwaana qaar ka mid ah haweenka iyo odayaal ka hadlay goobta.
Ciidankii dowladda, dariiskii dowladda ayaa nagu laayay meesha oto oto iridkeed. Shalay waxaanu nidhi ma Falastiin baana, ma Falastiin baana? Shalay Falastiin baan noqon, innagoo taagan oto oto bartamaha Muqdisho ayaan Falastiin noqon. Sida Falastiinkiibaa naloo laayay, hooyooyinkii baa derbiyada lagu jiiday, rasaas nool nool baa loo adeegsaday. Ninkii dhagalahow maqal, ninkii dhaayalahow maqal, dhibaatada maanta naloo geysanaya waa nalkaga dambaynhaya. Haddii ubadkii la safriyey ee hooyadii laamiga lagu jiiday, yaa ku xiga berri? Yaa ku xiga berri? Odaga mukayfka ku shidanow istaag, u xanuunso hooyada, u xanuunsada oo dhallinyarada hooyada u xanuunsada oo shanta Soomaaliyeed istaag. 7000 oo wiil oo Soomaalida ah ee raqya ruux meel lagu sheega aan la garanin, ee markaanu derbiyada istaagnay ee rasaasta nool nool naloo adeegsaday, ee haddana nala yiri lacag baa loo qaybiyey, oo haddana nala yiri mucaaradba, waxaa weeye waxaa hal nin guraan dheelmo dhanna uma fiyooba.
Anugu dhaawac baan gacan ka ahay. Cabdiyaar Ereg gacantiisa isagaa igu dilay. Ninka taliyaha Cabdiyaar Ereg gacantaas ma qaadi karo. Qof dumar ahay, haddaan hadda baneeyo gacanteeda, waa dadku islaamka waa yaabahayaan. Marka waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxgaradka oo wax maqlahaya, horta dhibaatadiina gaartay inaad dumarkaas la laayo, hadday raalli ku yihiinna kulligood ha aamusnaadaan, haddaysan raalli ka ahayna ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaynaa shalay dhibkiina loo geystay oo nimanka madaxtooyada laga soo amray Cabdiyare Ereg noo geystay iyo ragga uu asagu amarka siiyey, sidii wax gaala camal layna, war laaya, war laaya, war naagaha laa, war gacantiisa igu dilay, Ilaahan ku dhaartay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed aan moodeynay, ilmaheennii buu qaaday, elitareeyuu ku shubay, qadaraan idin geynaynaa buu yidhi. Elitareeyu haddana intii hambada ahayd oo dhibaatooyinka caalamku ka sheekeynaya ka soo hartay ayuu haddana elitariyaankii yidhi laaya oo guryaha ku dhista oo beeraha ku fasha. Intaas markay ka soo hartay, wiil la yidhaha Cabdirisaaq Elitareeya ku magac dheer oo ay madaxweynaha ilma adeer yihiina loo xil saaray inuu inta kalena u dhammaystiro, oo inta shiriye yidhi Xamar waxaa qarax ugu dambeysay markaan inka soo qaadnay dhallinyaradiinnan, marka Xamar laynku celi maayee caloosha adkaysta. Labadaa nabar annagoo qabna, nabarkii saddexaad waa wiilka shalay hooyooyinkii oynayo jidadka ku oynayo ku laayay sayidka.
Dhibaatadana haysataa mid yar maahan, mid gaabanna maahan, mid la dhayalsan karana maahan. Waxaan odhanaynaa ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya, ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa tuulo, ilaa caasimad, waxaan doonaynaa qof allaaliya qofkii Soomaali ah ee magaca Soomaaliya dhibayo, Soomaaliya Soomaali baa leh. War hooyooyinka in naloo gurmado, ilmaheeni geeri iyo nolol midna meel kuma sheegno, raq iyo ruux midna meel kuma sheegno, ma hoyano oo ma harsanno oo ma horyano, oo Ilaahay baana maqlahay. Qaar baan ilaa hameen hore ilaa xalay aan seexanin. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaare hadduu jiro, haddii baarlamaan jiro, haddii golo sare jiro, haddii golo hoose jiro, haddii mid sharaxayaa jiro, haddii mid xildoonii jiro, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in hooyooyinka dhiban loo istaago, in hooyooyinka dhiban loo istaago. Waxaanu noqonnay shalay Falastiin oo Qasa Yuhuudi ku weerarayso.
Iskooba suu nagula garaacay, nagu garaacay, nagu garaacay, markii dambeetana qor baadkiisoo noogu daray. Gabadhii oo dhibaataysan oo sakaraada oo nafta dhibayso uu haraantida ka daawaa laga waayay. Haraantida ha dhimato yiri, ha dhimato meeshaa ku dhimato, ha dhimato meeshaa ku dhimato. Hooyo nana socota ookiyaalaha uu ka sii waa ka baabaashay, mid kale haraantiyu ku dhifta, waayeel kale meesha ku tuuray. Wax oo noo deysta shalay ma aysan jirin sayidka dhexdiisa ka dhacda. Annagoo hooyo oo ilmahan u doodayna dhibaataduuna geeyay mid aan taariikh aan ka sheekay karna maba ahanbo. Raggiina waa ka seexdeen ilaa xal wax ka soo jawaabo ma lahayn. Madax xala noogama soo jawaabin, ra'iisul wasaare noogama soo jawaabin. Dhibkeena guryahaan la jiifnaa, guryaha dhexdiisaan la jiifnaa.
Wixii xil haya oo Soomaaliyu noo istaagan, owlaadda halkaas jirta oon raq iyo ruuq aan ahayn.
Oo nolol iyo geeri aan nahayn, wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhicin, Ilaah baa noo qoray inay intii hartay noo keenaan. Caana daatay waa la daba qabtaa la dhahay. Waxaan rabnaa wixii dhinta waaba dhinteene, intii nool inay nagu samarsiyaan.
Laamigaa nala ku jiiday, waan jajabannahay, korkayaga liif aanaa u dulqaadan karinin baan maxay nala ku garaaca. Marka horta maanta taasaan meesha ka sheegaynaa. Cid aan maanta u cabanayno oon leenahay haddee dowlad baa loo cabtaa, dowladdeeda annaga hore bay nooga dhaga adeegtay. Cid aan u cabanayno horta Allihii subxaana watacaala baan u cabanaynaa. Cabasho ka sokoow, koley ninkii waxgarada ama wax maqlahaya ama maanta adduunka meel kasta naga fiirsanaya, dhibaatadaasaa na haysata. Hooyooyin baa nahay, waad ujeediin intaan laaglaagnahay. Dad maanta maca la dhihi karo waa dad kibir usoo bannaan baxay ma ahan. Muddaan cabanayno, idaacadaha ka muuqanaynay, aan hadlaynay, hadalkayagii rasaas nool nool iyo ciidamadeedii dowladda oo tiknikadii wadato nala ku laayay baa maxay tahay waajib nala kaga dhigay.
Wasiirka warfaafinta maalin dhaweyto wuu hadlay, maalin horena waa hadlay, laba kelimo isweydaarsan buu sheegay. Dee waxaad moodaa nin ku shaqaynhaya kursina ilaashanahaya inuu been sheegana u diyaar garoobay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.